Fiiri, adi hadda meel dheer ha tegin. Turkiya hadda markaan tagno, Turkiya markaan ka hadalno, ninka ay maanta ka qaylinayaan Daawud Oglo iyo muxuu ahay Erdogan, marna kan madaxweyne ahay, marna kan prime minister ahay, marna kan madaxweyne ahay, marna kan prime minister ahaa maha. Laakiin hadda ku xisbi maaha Daawud Oglo. Daawud Oglo waa tan ay ka qaylinayaan Somaliland, ay dhowayaan 2022-kii asagaa naga hor joogsaday Ingiriiskana ogolaan lahay.
Daawud Oglo isagoo prime minister aan kula kulmay aniga Zurich, xaflad Turkida. Wallahi nin codkara waay, nin codkara waay Daawud Oglo.
Maya, War maya, codka kasi ku maayo, nin mutacalim waaye, nin siyaasi waaye, nin dowlad waaye.
Wuu dhisan yahay ninkaas.
Daawud Oglo 2012-kii markii Ingiriiska loo fadhiyey sheekadan oo Somaliland oo Ingiriiska oo baarlamaanka Ingiriiska usoo jeediyeen in oo Somaliland oo loo ogolaado dowladnimo, hal article oo kusoo turo ay Somaliland ilaa hadda ka qayliyaan. Article oo kusoo turo waxay ahayd, wuxuu yidhi idinka okay, Somaliland maxay suubsatay? Waxay yidhaheen dastuuray suubsatay, dowladay suubsatay, qaanuunay suubsatay, doorasho xuray suubsatay, kanay suubsatay. Waayahay oo Somaliland oo hadlaysin may ahaa. Ani waxaan idin weydiinayaa jiri, ilaa maanta maxaad u ogolaan waaysin Qubruska Turkiya inay state xor noqdaan? Dowlad waa yihiin, dhaqaalo fiican waa haystaan, ciidan waa leeyihin, wax kasta waa haystiin, maxaa hortaagantihiin oo yidhi. Taasay ogolaada oo yidhi, anna waa ogolaana, waa idin saxiixa Somaliland inay dowlad tahay, taasna saxiixa. Meesha ku baabaaday qadiyada Ingiriiska shib aa ka soo hartay. Qubruska Gariiga waa ogoshiin inay tiri inay dowlad tahay, laakiin Qubruska Turkiya waa diidantiin maahna. Waxay isdhaamaan ii sheegu yidhi. Markaan Qubruska Gariiga iyo Qubruska Turkiya waxay isdhaamaan ii sheega. Waana u diidan tihiin inay afti samaystaan ugu soo darsamaan, waana u diidan tihiin state madax bannaan inay noqdaan siday u tahay Cypruska Turkiya oo kale. Marka Somaliland maxaa idin geynaa? Anaaba Yurub oo NATO idin kula jira shini, ma aniga ogolaataan Cyprus inay noqoto dowlad madax bannaan ama inay afti subsato ay raalli ka tahay inay nagu soo biirto? Labada maxaa u diidan tihiin? Marka Somalilandna afti ma ogolin inay subsato inay Soomaaliya ku biirto. Waxyaalaha ay khaskhasateen oo toosasisatay waxaad leedihiin dowlad gaaraan ogolaana. Horta Cyprus ka hadlow yidhi, Turkey Cyprus waxaan ka hadalno, kabacdi Somaliland aan tagno. Meeqa sanay Cyprus, yani Somaliland shalay oodaysa 50 sanay Cypruska oo Turkiya tahay dowlad madax bannaan ay ismaamusho, doorashadan qabto, lacag qabto, wax qabto gooni, hataa lacagtiin lacagtooda isku halmaanayso. Tiina waa udiidintiina intaas dowladna waa ogashahay, waa diidintiina tiri inay dowlad noqoto. As well as Taiwan uu yidhi waa diidantii inay dowlad noqoto. Meeqa dowladaan idin haayaa jira aan idin sheegi karaa oo macaamil subsada oo diidintii calankeeda? Somaliland le maxaa dhaqdhaqa uga haysiin uu yidhi. Somaliland ani ma iga xigtiin idinka. Ilaa hadda Somaliland arrinkaas ka xanaaqan, laakiin ninkan waxa uu hadlay si logic imaano asoo Somaliland cadaawa ma u qaban, laakiin waxuu soo dhacsanaya waddankiisa, wuxuu soo dhacsanaya lan waa rajul dawla, waa nin dowlad. Saas ay tahayna maanta xisbiga so oo prime minister u ahay Erdogan, Erdoganna astomar prime minister u ahay, Daawud Oglo prime minister u ahay. U fiirsaya hadda, haddana xisbiga waa kala furteen, nin kasta xisbi kale oo aadi, wax dhibaatana ma ka dhexayso, waddankana shaqadiisa waa socotaa. Marka xisbi ani xisbi ha igu soo meermeerisanayn. Xisbi waa la galaa, waan laga baxaa, diin ma aha, diin ma aha xisbiga. Sidaa shalay isku qortay adi ama yani Switzerland joogta, adi markay doorasho dhaceyso xisbigana baa dooranay, ama xisbigan ku qornaa xisbiga kala dooran kartaa, ma ogdo, adoo memberka ee xisbigan, adoo aan ka bixin xataa xisbigan kala dooran kartaa adoo inta memberka eh.
Marka ugu dambayntii Dawada waxay tahay Lafta Gareen ugu weyn inuu fagaaro soo istaago uu yidhahdo xisbiga waa ka baxay, waana xisbulqalad isbaaro.
Marka xisbigaa laga bixi.
Intaasaa laga rabaa bis.
Bes bes, reer Baydhabo hadday oo meesha ka dhigi waayeen hees ay ka dhici waysay iyo cayaaraha la dheeli waaye, ani hay salaamin, ani hay salaamin. Haddii Itoobiyaanka isla markii automatic oo dhaho ani xisbigan waa ka baxay, so uu dhihi jiray waa irdahay taagan irdihiisa soo dugsanayo. Xasan Sheekhna markaas tallaabo muu qaadi kara. UN, OAU, IGAD waxoo dhan waa xidhayaan hadduu tallaabo u qaado. Laakiin hadduu saan tallaabo ku qaado, war gurigeyga ii dhaaf oo dheh, ilmihii aan kala xishta.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Cornel Shariif, waktigaaga qaaliga ah. Way Cornel Shariif ayuu ahaa, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, dad fara badan ayaa faruuryaha cuncunaya. Waxaan isku dayi doonnaa inaan Maraykanka mar aan gaadhno. Dad baa war ku jira, ma arkaysa, dadka waa ka guraynaa. Magaalada Baydhabo ayaa dadku diiradda ay saarayaan. Baydhabo dagaalkii hadda Lafta Gareen uu gacan sarreeyaa, balse laakiin lama jebinin mucaaradka. Jaamacadda SMC sirdoonkeeda Dhagax Karis wuxuu caddaynayaa in ciidankaasi ay ku sugan yihiin magaalada hareeraheeda, qaarna Buurhakaba ay gaadheen, gurmadkana ay ka sugayaan, ma arkayse, macnihii wixii lagu dagaalami lahaa dhankaa iyo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dagaalkan waxaa, ma arkayse, macnihii gacan ku leh guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, oo raba kursiga Lafta Gareen inuu qof geysto, 77-da xildhibaanna isaga uu ku gorgortamo, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo in, ma arkayse, 77-daasi isaga uu soo qorto, ma arkayse, qof isaga uu wataana meesha uu geysto. Marka xisaabta way isku jaan go-an tahay sida aan qiyaasayo. Waan arki doonnaa. Farda la isugu joogo la isuguma faano, sidaasay dhahdaa. Laakiin rasaastii ka dhacday magaalada Baydhabo waxaa weeye qasharkeeda ama gumucu sidii sokor laami lagu daadiyey oo kale waa. Marka Raxweyntu aad bay isugu xoog badan tahay sida xaqiiqada. Markay dagaalamaysana waatan, ma arkaysa, Ruushka ama Talyaaniga uu leeyahay "Raxweyn xarbi gashay adduunye ma xamanayso, nuna battaglione non ha paura perché ha mangiato polenta con spinaci." Kablay soor ku cuntay. Raxweyntu ma cabsanayso. Waxay arag shacabkiina way ku baaba'een meesha. Waxaad aragtaa dhacay maantay waxaa weeye meel laga soo qaadaa la waayey. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaan rabaa shacabka reer Digil iyo Miriflaha, guud ahaan reer Mayland, in ay cawada Hawiya way faraxsan yihiin baraha bulshada sida xaqiiqada Baydhabo inay gubatay oo ay arkaan 30 sano, 20 sano kadib iyadoo dadkii qaxayaan. Waxaan rabaa marka baraha bulshada joojiya inaad, ma arkaysa, macnihii aad u kala heelisaan nimankan Hawiyaha u shaqeeya ama mucaaradka sheeganaya ama muxaafidka sheeganaya, in, ma arkaysa, macnihii aad kala buunbuunisaan dhacdadii magaalada Baydhabo ka dhacday. Sidaas adinkay dan idinkugu jirtaa, maxaa yeelay haddii aad buunbuunisaan wax kale ay noqonaysaa, waana sida ay doonayeen, ma arkaysa, cadowgiini oo siyaasiyiinta Hawiye ay ugu horeeyaan. Hawiye cawada dhuusadooda waa barafuun nimanka siyaasiyiinta ah. Shacabka Hawiye dad fiican baa jira. Waa ka xumahay walaalkaasi, macnihi waan isheli weynay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaa.
Madiyayee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.